War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo nuqul ka mid ah soo gaaray Horn Cable ayaa u qornaa sidan: In ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah, kaa oo ka dhacay tuulada Hilowbacaad oo 8 kiiloomitir dhanka Koonfur galbeed ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya tuuladan, isla markaana isku diyaarinaya inay u gudbaan qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale burburiyey sanad ciidan iyo weliba gaari dameero ay ku wateen hub iyo waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa lagu sheegay howlgalka inay hadda ka howlgalayaan kuna baadigoobayaan dagaalyahano kale kuwaas oo baxsad ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an ayaa lagu yiri qoraalka dhamaystirka howlgalka lagu ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo hadda laga gaaray guulo badan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.